شمائل الرسول، شمائل الرسول ذي الخلق النبيل، جاءت بوصف الصحب على لسان الحب، على لسان الحب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa darsigeennii saddexaad iyo kitaabkeennii Ashamaa'il Almuxamadiya ama Shamaa'il Nnebi, tilmaamihii iyo qaabsamadii nabiga iyo risaaladiisi iyo diintiisii. Xadiidka sagaalaad buu darsigeenu ka bilaabanaya. Xadathana Abu Muusa Muxamed bn Muthana Abu Muusa Albasri, shaykhu ljamaaca, yarwi lahu kutubu sita. Wadaadkan hadda uu kitaabka u horreysiiyey meesha inoogu qoran lixda ummahaatu sitaha culimada iska leh, culimada ay ka wariyaan ayuu ka mid yahay. Waxaa la yidhahdaa marka magaciisa Muxamed ibn Muthana ibnu Cubayd Alcanazi Abu Muusa Albasri almacruuf bizaman, mashhuurun bikunyatihi weeye wa biismihi Muthana. Xadathana Muxamed bn Jacfar Gundar, shalay baan soo marnay. Qaala xadathana Shucbat bn Xajaaj oo Basam Alwasiti can Simaak ibni Xarb, Simaak ibni Xarb ibni Aws ibni Khaalid Adduhali Alkuufi Adduhliy Abulmugiirata saduuqun, wa riwaayatuhu can Cikrimata khaasa mudariba, waqad tagayara fi aakhiri cumrihi fakana rubama talaqana. Xoogaa riwaayatu Simaak can ibni Xarbi can Cikrimata waa daciifa, waa naqaana, caam wey, waa inaga umahaad ku mari jirnay. Sidoo kaleeto waagii u dambaysay xoogaa taqyiir baa ku dhacay, laakiin laa ba'sa biha, waa nin jabala oo axaadiida ragga inta badan kugu soo laablaabana ka mid. Qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay Jaabir ibni Samurata radia allahu tacala canhu yaquul, asagoo dhahaya: kaana wuxuu ahaa rasuululahi, rasuulka sal ly slam, daliica alfami, mid afkiisu uu waasac yahay. Waasic alfami baa loo jeedaa. Haddaynu maraynay afka yaar waa ceeb, afka weynna waa ceeb. Nabiga afkiisa wuxuu ahaa af waasaca oo hadalka iyo faseexada iyo wax walba u dhamaystiran oo qurux badan buu ahaa. Ilkaha nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen ilko aan ahayn ilko kala tagtagsan oo u dhexeeyo waxyaalo maaragtay bambanaan u dhexeeya ma ahayn, ilko isdul saarsaarana ma ahayn, ilka waxay ahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam cajiib ah. Ashkal alcayni, mid indho gordan buu ahaa, waan soo marnay. Adcaj alcayn iyo ashkal alcayn waa isku mid. Qole waxay dhaheen farqi yar baa u dhexeeyo. Ashkal alcayn waxaa la yidhahdaa bay dheheen timaha indhaha samayskoodu uu yahay kuwa aad moodda in la indha kuulay. Adcaj alcaynna waxay dhaheen, saan soo marnayba, waa bu'doo aad u madow iyo qaybta kale cad ee xamilkoo cad. Manhuus alcaqibi, cidhbihiisu miday faydan yihiin buu ahaa. Cidhba faydnaan, cidhibta waaweyne iska weynaatay maarta hilibka gadaal ula ma ahayne, cidhib yaroo sidaa u xoodan buu nabigu lahaa calayhi salaatu. Rays magaadhadana saasuu ahaa, halkaas rays magaadhada faraha horena fara fidsan ba ahaynoo shaa'il ah, kuwa gacmaha iyo kuwa lugaha labadaba waa loo jeedaa markayda. Qaala Shucbatu wuxuuhi: qultu lismaak, waxaan ku idhi: maa daliicu lfami? Daysiir wuu duray smart, wuu ka yar yabaalay. Qaala wuxuu idhi: cadiimu lfami, af weyn oo hadalku si fiican uga soo baxayaa loo jeedaa. Qultu waxaan ku idhi: maa ashkalu lcayni? Ii sheeg. Qaala wuxuu idhi: tawiilu shiqi lcayn, isha jeexeeda hee ayaa yar oon weynayn, ayaa weyn baan u jeedaa. Tawiilu shiqil cayn oo ashkalul cayn, yacni maaragtay indha gordantii waxaan ku bedelaynaa yacnihii indhaha jeexooda indha waaweyn, oo maxaan dhahaynaa? Tawiilu shiqil cayn, ya indha shiinaysa ma lahayn, indha wuxuu lahaa indha waaweyn buu lahaa, indha waaweynna waa qurux wey. Qultu waxaan ku idhi: maa manhuusu lcaqibi? Ii sheeg. Qaala wuxuu idhi: qaliilu laxmi alcaqib, cidhibtiisu cidhib xoodan oo hilib yar oo caataa bay ahayd, cidhib weyn ma ahayn. Markaa ayadaa wey. Xadiidka farqi baa u dhexeeya, sanadkiisuna wax dhibo kuma jiro, oo dee Simaak hadda kama qaadanaya xadiidka, riwaayatu Cikrima maaha mudariba maaha, Oo wuxuu ka qaadanayaa Jaabir bn Samura. Xadiidku marka waa xadiis saxiixa wey. Xadathana Hanaad ibnu Sariya, Abu Sariyata Alkuufi, saaxiibkan wey Hanaad ibnu Sariya ibn Muscab Ataymi, Abu Sariyat Alkuufi, hiqa. Qaala xadathana Cabthar ibn Alqaasim, Cabthar ibn Alqaasim Abu Zubayd Azubaydiy Alkuufi, hiqa. Can Ashcath yacni ibn Sawaar Alkindi, Ashcath ibn Sawaar Alkindi Annajaar Alathram, daciif. Can Abi Isxaaq Asabiiciyi Camr bn Cabdillahi Hamadani can Jaabir bni Samurata qaala wuxuuhi: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sal ly slama fii leylatin baan arkay, fii leylatin idxiyaanin, habeen cadda ah oo dharaar ah ayaan arkay nabiga alayh salaatu wasalam. Adxiyaanka waxaa leeyahay habeenka caddada wey ee dharaarta la yidhaahdaa, oo aad leylatan muqmiratan min awaliha ila aakhiriha, 12-keeda saacba habeen dayaxu bannaanka yaalla wey. Wa calayhi cala arasuul xullatun, isku joog baa xamraawo oo guduudan. Fajacaltu waxaan gudagalay anduru inaan fiirinayo ilayhi ila arasuul wa ila alqamari iyo dayaxa. Falahuwa Nebi Maxamed ayaa cinda agteeda axsanu ka cad oo ka qurux badan oo ka wanaagsan oo ka haybaal sarreeya min alqamari dayaxa. Sumaad bal fiiri, ninka wuxuu isbarbar dhigayaa dayaxa 14aada iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu leeyahy nabiga ayaa ka qurux badnaa calayhi salaatu wasalaam. Waana runtii, nabiga wax gaari kara maba jirinba. Xadathana Sufyaan bn Wakiic xadathana Xumayd ibn Cabdiraxmaan Alru'aasiy. Ninkan Xumayd ibn Cabdiraxmaan Alru'aasi, Xumayd ibn Cabdiraxmaan Alru'aasi Abu Cawf Alkufi, hiqatun thabti wey. Can Zuhayr ibni Mucaawiyata Aljucfi, ibnu ninkaan dhihi jirnay weeye Ibnu Xadiij, Abu Khaythamata Aljucfi Alkufi, hiqatun thabt, ila ana samaacahu can Abi Isxaaq Asabiiciy biaakhiri, yacnihi waagii u dambeysay ee aan dhahnay ikhtalada Abi Isxaaq Asabiici buu wax ka dhegaystay, raggii waagii hore wax ka dhegaystay baa ka awood badan. Can Abi Isxaaq Asabiiciyi qaala sa'ala rajulun Albaraa ibni Caazimin, sa'ala wuxuu weydiiyey rajulu nin Albaraa ibni Caazimin. Haddii dee la yidhaahda sa'ala rajulun Albaraa ibni Caazimin, laa ba'sa biha. Cidda Baraa wax weydiinaysaay waa cid marka aad dabaqadeeda u jeedid meesha ay joogto. Akaana ma aha wajhu rasuuli sal ly slama mithla asayfi, Nebi Muxamed wejigiisu wejiga seefto kale ma aha? Qaala wuxuu idhi: laa, maya. Yacni xagga caddaanta iyo quruxda iyo dhalaalka iyo shaaniga iyo qiimaha loo jeeda, laa, maya, bal iskaba dhaafay, mithla alqamari, dayaxoo kaleeta ayuu ahaaye, waaba ka sarreeye, maxaad ka sheegi weeye sayf. Xadathana Abu Daa'uud Almusaaxifiyu Sulaymaan ibnu Salm, Sulaymaan ibn Salm ibn Saabiq Alhadaadi, Abu Daa'uud Almusaafixi Albalkhi, hiqa weeye. Qaala xadathana Nadr ibnu Shumayl Allugawi Naxwi, ninkaan dhihi jirnay weeye, Almaazini Abulxasan Annaxwiy Albasriy, hiqatun thabt. Can Saalix ibn Abilakhdar, Saalix ibn Abilakhdar Alyaami Alyamaamiyi, daciifun, yani maaragtay yatagayar bi, yani ninkaas nin dacafi ku salaysan oo daciifa weeye. Xaafidkaa ku soo saara Tahdiibulkamaalka iyo taqriibkiisa 2844. Can ibni Shihaab Azuhri, laysa lahu mathiil. Muxamed ibn Muslim ibn Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Shihaab ibni Cabdillahi ibni Alxaarith ibni Zuhri ibnu Zahrata ibnu Kilaab Alqurashiy Azuhriyi, wa kunyatu Abu Bakr Alfaqih Alxaafid, muttafaqun can jalaalatihi wa itqaanihi. 6296 taqriibka dib ugu laabo haddaa rabta inaad abtirkiisa si fiican u baratid. Can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan Cawf Azuhri, Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri Almadani, hiqatun mukthir. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sal ly slam abyada midcad, kaanamaa waxaad moodaa siiqa in laga dhalaaliya nabiga oo laga sameeyey min fidatin, yacnihi maaragtay nuxaasta fidada la yidhaahdo, nuxaasta, biictibaari maa kaana yacluu bayaaduhu wey min annuuri waalidaa'ati, xagga iftiinka, dhalaalka, quruxda, qaabsamida, habsanaanta, qotonka, nooc walba. Sanqaroor dheer oo dhabanno shuban, sahlulkhadayn, waa inaga soo marna. Haa, yacni maaragtay Famul cirne, yani maaragtay alanfu lcirnayn, san dheer. Markaad u dhowaatid sankiisu san saa usoo dheer maaha oo saasa maaha, saasoo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam sankiisu. Rajila shacri, timihiisuna ay dugul yihiin bu nabiga, dugul dugul bay ahaayeen. Xadathana Qutaybata bnu Saciid Abu Raja Albaqlani Athaqafi shaykhu sita ila ana bna Maaja yarwi lahu qala xadathana qala akhbarani Leyth ibni Sacd Alfahm Almisri مشهور، الليث بن سعد بن عبد الرحمن الفهمي أبو الحارث المصري ثقة ثبت فقيه إمام مشهور. Can Abi Zubayr raggeeni weeye, Muxamed ibni Muslim ibni Tadrus Almaki Alasadi Abu Zubayr Almaki saduuq ila anahu yudalis. Can Jaabir buu hadda ku dhihi, can Jaabir bni Cabdullaahi Alansaariyi ana rasul slam qaala wuxuu yihi: curida waa la bandhigay calaya dusheeda al ambiyaau, ambiyadii baa lay tusay, ambiyadii Nebi Maxamed baa dhahaya. Fa idaa waqtigaa Muusa waa nabiyullaahi Muuse, darbun waxaad moodaa, yacnihii darbun waa dhexdhexaadoo min arijaali ragga ugu dhexdhexaada, bimacnaa itaalkiisu waa itaalka ragga dheerar xigeenka wey, ragga yacnihii dhexdhexaadka ah itaalkooda ayuu lahaa nabiyullaahi Muusa calayhi wa calaa nabiyina azka wasalaam. Khafiifu laxmi baa ayadna lagu fasirayoo mid hilib yarna wuu ahaa, dheerar xigeen ah. Kaannahu waxaad moodaa min rijaali Shanuu'ata, nimanka reer Bani Shanuu'a la yidhaahdo, waa ismu qabiilatin macruufa min Alyaman. Nimankaas reer Shanuu'a la yidhi itaalkoodana boqolkiiba wuxuu ahaa 85 ilaa 84 ilaa 89 ilaa 92, 95. Marka nabiyullaahi Muusa dheerarkiisu dee dheerar wuxuu ahaa dee ka dheer ummadaheenna, hadda xoogaa way ka dheera ummadeenna, ummadda Nebi Maxamed. Wara'aytu waxaan arkay Ciisa ibnu Maryama, faidaa waqtigii faidaa aqrabu man ra'aytu biha shabahan Curwat ibnu Mascuud wey. Faidaa waqtigaa aragtida aan arkay Ciise, aqrabu man duul midka ugu dhowaansho badan, duulkaasoo ra'aytu aan ku saaweeyoon arkay anigu bihaa shabahan xagga ekaanshahiiyo masaaweynta, Curwat ibnu Mascuud buu ahaa buuri. Saxaabigii Curwat ibnu Mascuud la dhihi jiray saxaabigaabuba eela ekaa buu ihi nabiyullaahi. Saxaabigaa de maxaad ka taqaanaa? Saxaabi aad u qurux badan oo dheer oo dhammaystiran buu ahaa. Wara'aytu Ibraahiima calayhi salaatu wasalaam baan arkay, faidaa aqrabu man duul midka ugu dhowaansha duulkaasoo ra'aytu aan arkay bihi maagaba shabahan xagga ekaanshaha. Hee saaxiibukum saaxiibkiin weeye, yacni nafsu aniga Nebi Maxamed abuu ii ekaa buuri Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim aniga Nebi Maxameda ayuuba ii ekaaba. Wa ra'aytu Jibriila baan arkay, faidaa aqrabu man ra'aytu bihi shabahan Dixyatu ibnulkalbi, saxaabiga la yidhahda wey. Waxaan arkay buu ihi aqrabu man ra'aytu biha ay bijibriil shabahan xagga ekaanshaha iyo masaaweynta iyo ekaanshaha iyo soo dhoweynta Dixyatu saxaabiga la yidhahdo. Dixyana hadde waa Dixyatu ibnulkalbi weye, waa saxaabiga caankaa wey. Xadathana Sufyaan ibnu Wakiic, haddaan soo dhaafnay sheikhu Tirmidi, wa Muxamed ibnu Bashaar Bundaar shaykhu ljamaaca yarwi lahu kutubu sita. Almacnaa waaxidun qaala akhbarana Yaziid ibni Haaruun Alwaasidi. Ninkan Yaziid ibni Haaruun ibni Zaadaan Assulami Abu Khaalid Alwaasidi hiqatun mutqin caabid ayuu ahaayoo nin qiimo badan ba. Can Saciid Aljurayriy, Saciid ibni Yaas Aljurayri Abu Mascuud Albasri hiqatun ikhtalata qabla mowtihi bithalaatha siniin. Qaala wuxuu ihi samictu waxaan maqlay Abatufayl yaquulu asagoo dhahay ra'aytu nabiya nabigana sal slama walxaal maa baqiya calaa wajhi alardi axadun ra'aahu hayri buu dhihi jiray. Walxaal baa Nebi Maxamed arkay maa baqiya uusan noolayn calaa wajhi alardi dhulka dushiisa axadun axad ra'aahu arkay hayri aniga mooyeene, cid aragtay ma jirta buuri hu nabiga hayri aniga hayr, cid maanta nool oo Nebi Maxamed aragtay ma jirta, keligay baa arkay buu leey, aniga iga dambeeya anaa lambar one idiina wey waa runtii. Qultu waxaan ku idhi sifu lii ii sifee. Qaala wuxuu idhi kaana waxaad moodaa abyada, kaana wuxuu ahaa dheh abyada mid cad, maliixan quruxsan, muqasidan mise muqasadan, wuxuu idiin qoray muqasadan yacnihi dhexdhexaada, muqasadan dhexdhexaada, sifo kasta yani maalin walba mid walba dhamaystiran bu ahaa. Muqasadan yani dhexdhexaad ah buu nabiga calayhi salaatu wassalaam. Maliixul wajhi muqasad aljismi baa la yidhahdaa. Wejigiisuna mid qurux badan yahay buu ahaa, quruxsan yahay, dhuldhulan, kala shushuban, kaale araga, haddana jidh ahaanna markaa muqasad u ah ayuu ahaa nabigu calayhi salaatu wassalaam. Xadathana Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan Cabdullahi bn Cabdiraxmaan ibn Alfadl ibn Bahraam ibn Cabdisamad Altamiimi Abu Maxamed Addarimi Alxaafid saaxib almusnad hiqatun faadil. Qaala xadathana Ibraahim ibn Mundir Alxizaamiyu, ninkaan dhihi jirna weeye Ibraahim ibn Mundir ibn Cabdillaah ibn Mundir Alqurashi Alasadi Alxizaami Abu Isxaaq Almadani saduuqun takalama fiihi Axmed liajli alqur'aan. Qolihii wuxuu ahaa alqur'aanu makhluuq ku ta'ahuray, laa ba'sa biha. Qaala wuxuu uhi xadathana Cabdulcaziiz ibn Abi Thaabitin Azuhriyu, Cabdulcaziiz ibni Cimraan baa la yidhahdaa, ibn Cabdilcaziiz Alqurashi Azuhri Almadani Alacraj almacruufu bibni Abi Thaabit, matruuku alxadiid weeye. Kitaabtaa ka gubatay, kabacdina waxa weeye xifdigiisi waxbaa ku soo dariyey, fashtadda ghalatuhu wa kaana caarifan bilansaab, wuxuu caan ku ahaa oo yaqaanay abtirada iyo magacyada iyo waxaasu aad u yaqaanay. Qaala wuxuu uhi xadathanii Ismaaciil ibn Ibraahim, Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Cuqbata ibn Abi Cayaash Alqurashi Alasadi Abu Isxaaq Almadani hiqatun takalama fiihi bilaa xuja. Ibnu akhi Muusa ibni Cuqbata, walaalay ahaayeen. Can Muusa ibni Cuqbata saaxib almaghaazi, Muusa ibni Cuqbata ibn Abi Cayaash Abu Maxamed Alasad hiqatun faqih imaamun fi lmaghaazi. Can Kurayb ibn Abi Muslim Alhaashimi Almadani Abu Rashdiin mawla Ibn Cabaas hiqatun thabt. Qaala wuxuu yihi can Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhu qaala kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sal ly slama aflaja thaniyatayni, dhoolihiisu miday kala baxbaxsan yihiin buu ahaa. Dhoolihiisu way kala baxbaxsanayn, bimacnaa xoogaa wax yar oo qori yar ama istakiin la geliyaa u dhexeeya, iskuma dhegdheganayn weeye. Idaa takallama, markuu Nabi Maxamed hadlo, dhoolaha ma foolashaa mise waa dhoolaha mise waa micyaha, kulligood ilkahoo dhan ba ha kala reebin. Waa itlaaqu shay min iraadati lkulli baa loo jeedaa. Ilka firfirirsan ma lahayn, laakiin wuxuu ahaa yani alfaljigu waa bitaxriig markaan firin tabaacudun maa bayna alasnaan, waa ilkaha sbaceka u dhexdhexeeya weeye. Idaa takallama, markuu hadla Nabi Maxamed, ru'ya waa la arki jiray ka nuuri, wax nuur oo kaleeta ah, nuurkaasoo yakhruju ka soo baxaya min bayni thanaayaahu, foolashiisa iyo miciisa iyo dhoolashiisa nuur iyo iftiin iyo waxyi baa ka soo bixi jira. Marka ayadaa cajab alcajaa'ib, marka waa foolasha iyo miciyaha iyo kulli dhan. Baabu maa jaaa fi khaatami nubuwati, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo khaatimkiisii iyo moorigii iyo shaabadii ku taalay iyo wixii ku yimid. Hada billahi towfiiq, wasali allahuma calaa nabiyina wa mawlana Muxamedin sala allahu calayhi wasalam.